Gudoomiyaha xarunta ugu weyn Geeska Afrika isku daweynta dhirta iyo daweynka dabiiciga ee Markisul Caafiya, Doctor Mustafa Ibraahim, oo muddo dheer kusoo dhex jiray daweynta xanuunadan, oo maantaanu ku booqanay xarunta guud ee Markisul Caafiya magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu nooga warramay adeegyada cusub ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay soo kordhiyeen iyo shaqooyinka kala duwan ee dheeraadka ah ay u qaban doonaan bulshada Soomaaliyeed ee sida tooska ugu xidhnaa xaruntan, gaar ahaan bulshaweynta Somaliland qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale Doctor Mustafe waxa uu bulshada ugu bishaareynayaa in guud ahaan bisha Ramadaan oo dhan bilaash lagaga dhigi doono kaarhka lagula kulmayo doctoorka.
Bisha Ramadaan waxaan soo kordhinaa, insha Allahu tacaala, dawooyin cusub baa noo yimi oo aada iyo aad tayadooda u sareyso, dawooyin maaragtay le muxuu ahaayey qiyaastii oo saxa, muxuu ahaay oo date-kii le, oo maaragtay tayadu aad aad u sareyso ayaan soo kordhinay. Waxa bisha Ramadaan aan soo kordhinay oo kale aan soo kordhinay, insha Allah, kaarku wuxuu noqonaya free. Kaar inta bisha Ramadaan free buu noqonayaa. Gelinka hore, insha Allahu taala, shaqeynanaa iyo gelinka dambaba, labada gelinba iyo habeenkii.
Marka laga reebo dawooyinka cusub ee keentay, adeegyo cusub oo soo kordhisan ma jiraan?
Adeeg hore aan soo kordhinay waxaa jira isaguna muxuu ahaayey duugistii oo isaguna hore u samayn jiray, laakiin si casri garaynay, muxuu ahaa toobinkii laftiisa iyo quraan saarkii free oo bilaash oo dadka qur-aanka la saarayo.
Maalmaha bisha?
Maalmaha bisha Ramadaan.
Maalin kasta mise maalmaha?
Maalin kasta, Jimco marka laga reebo. Xarunteena muxuu ahaay Markus Caafiya waxaa laga helayaa dawooyin fara badan oo dabiiciya oo maaragtay muddada aanu bixinanay Ilaahay subxana dad badan ku caafiyey. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel kasta kala joogaan waa inay maaragtay Markus Caafiya yimaadaan ama noo maaragtay nala soo xiriiraan.
Goobaha kale ee isbitaalada maxay kaga duwan tahay markaa in Markasta Caafiya ahaan?
Markas waxaan kaga duwanahay, dabcan waxaan kaga duwanahay dawooyinka aan bixinano oo ah dawooyin organic ah ama maaragtay dabiiciya.
Baaritaan baad ku samaysaa qofka intaan dawooyin?
Dabcan qofka marka la yimaado waa la wareystaa. Marka la wareysto, history taking baa lagu sameeya, laga maaragtay laga qaadaa. Kadib marka xanuunkiisa la fahmo ayaa dawada loo qoraa. Xaqiiqatan dad badan baan soo booqdo, xanuuno kala duwan baan ku daweynay, xanuuno kala duwan sida muxuu ahaye xanuunada babaasiirta, sida gastritiska, sida maaragtay xoqadaha tonsillitiska, sida muxuu ahay xanuunka nimka aynu maanta ka hadlay ah muxuu ahay samboorka. Dad badan buu Ilaahay subxana wataala ku caafiyey. Waxaan sameynaa qofka waan wareysanaa, kadib qofka maaragtay waxaan u tixgelinaa hadduu markaa baaritaan hore soo maray, waanu tixgelinaa, dawaan waan ku siinaa, ama marka anaga baaritaan ku sameynaa. Kadib markaanu xanuunka maaragtay aanu helno underlying causekiisa ayaa dawadii ugu habboonayd oo qornaa.
Dhinaca kale Doctor Mustafa Ibraahim waxa uu si cilmiyeysan uga hadlay xanuunka samboorka, waxyaabaha keena, sida looga hortago, dawooyinka la qaato iyo saamaynta uu qofka uu ku yeelanayo haddii uu iska daweyn waayo.
Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa si yaro kooban uga hadlo xanuunka loo yaqaano maaragtay samboorka oo bulshadeena maaragtay aada dhibaato ugu haya baryahan dambe. Marka qaab yaro qaab su-aaladeed baan soo gudbinaya, insha Allahu tacaala. Waxaan marka hore waxaan isweydiinaya, insha Allah, muxuu yahay samboorku? Maxaa keena? Calaamada ma leeyahay? Marka dawo ma leeyahay? Marka insha Allahu tacaala bal haddaynu u horeyno ta hore ah, muxuu ahay samboorku? Muxuu yahay samboorku? Waa milil ku yimaada san gudihiisa. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah dustka ama muxuu ahay boodhka, waxyaabaha maaragtay suyuca ama urta leh, muxuu ahay digada ariga ama dhogorta muxuu ahay ariga. Waxaa keena cadarada qaarkood sida cadarada maaragtay alcoholka ku jiro oo kale. Calaamado ma leeyahay? Haa, calaamado leeyahay. Calaamado waxaa ka mid ah cabudh, hindhiso. Waxaa ka mid ah cuncun maaragtay ku yimaada maaragtay sanka, indhaha, xagga dhexaraga baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah muxuu ahay duuf biyo leh. Haddii qofku markaa uu iska daweyn waayo, waxaa ku iman kara maaragtay mustaqbalka inuu sanku maaragtay cad yeesho, waxyaabaha noo yaqaano cadka ama sac fluids inuu yeesho. Waxaa ka mid ah waxyaaba maaragtay ku iman kara hadduu iska daweyn waayo mustaqbalka inuu maaragtay qofku maaragtay hurdadu ka xumaato, si fiican u seexan waayo. Waxaa ka mid ah maaragtay inuu maaragtay hoos u dhaco maaragtay tayada muxuu ahay naftiisa ama reduce quality of life.
Qofku waxaa laga yaabaa shaqooyin badan uu tegi waayo isaga aawadii. Hadduu tegi lahaa uu samboorku maarata ku kacayo, hadduu isaa tag uu samboor ku kacayo. Sida aawadeed waxaa laga yaabaa shaqooyin badan oo muhiim u ahaayo noloshiisa maarata tayayn lahaa inuu maarata tegi kari waayo samboorka aawadii. Waxaan isweydiinoo kale, dawo ma leeyahay? Haa, dawo wuu leeyahay. Dawo waxa maaragtay wuu leeyahay insha aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u tayeysan oo dabiiciya. Dadba baana soo booqday. Ilaahay subxaana watacaala dadkaana soo booqday, dadba Ilaahay uu ku caafiyey markaan dawada aan siinay. Goobtan qofka soo yimaado dawo la siin maayo, laakiin talooyin marka qaarkood talooyin baa la siiyaa. Dawo cusub baa jira oo imika cusub, dadkii aanu siinana alxamdulillah way ka mahad sheegtay, Ilaah baa ku caafiyey.
Dawooyinku ma isku wada mid ba mise waa waxay kala leeyihiin?
Waa kala duwan yihiin dawooyinku, isku wada mid maaha, way kala duwan yihiin. Qofba maaragtay dawadii ku habboon baa loo qorayay ama la siinay.
Markaas waxay kala leedahay jirjirooyin bay kala waxay kala step bay kala.
Dabcan haa, samboorka laftiisuba qof waxaa laga yaabaa inuu ku cusub yahay, qofna waxaa laga yaabaa inuu muddo dheer hayay. Dabcan qofku waxa weeye Ilaahay subxana wataala dad waan siinay uu ku caafiyey, uu ku bogsanaya qofku idanka Ilaahay.
Haddaba xaruntan Markiisul Caafiya xanuunada lagaga daweyn doono waxaa ka mid ah gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodha, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, daweynta fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, romatisanka, kahortaga bidaarta, awoodda raganimada iyo xanuuno kale oo badan. Xaruntan Markiisul Caafiya waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in maalintii shaqadu ay sidii hore ay tahay, balse habeenkii inta lagu jiro bisha Rabadaan waxay shaqadu ay bilaami doontaa marka laga soo baxo salaada taraawiixda, waxayna shaqadu socon doontaa ilaa 10-ka habeenimo. Ha moogaan, waa ka maqnaan xaruntan Markiisul Caafiya. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, Hargeysa.